الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إخوة الكرام، إن شاء الله تعالى muxaadaradii iyo mawcidooyinkii baliiqa ahaa iyo salawaadkii iyo amdaaxdii Allah inagu anfaco. Culimmadii uu shariifkeenna Shariif Cuthmaan Shariif Ibraahim uu ugu horreeyey oo mawcidada baliiqada inoo soo jeediyeyna Ilaahay madaxooda ha inoo raajiyo. Mawcidadaana innagana Allah inagu anfaco, iyagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, Allah ugu kabo. Insha Allahu tacaala mawcidadu waa inoo dhammaatay, laakiin waxaan dhammaanin wixii ku tacalluqay jaanibka Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Mana dhammaan doono kaas ilaa naftu ay kaa dhacdo inaad Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam aad jeclaato, inaad Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam tacdiimiso oo tawqiiriso, inaad Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam aad ku salliso, inaad Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam aad raacdo ood ku dayato. Waa wax uun ku saaran haddaabaad qof mukallafa tahay. Marka ikhwaanii, maalin iyo habeen, safar iyo muqiim, xaalad caafimaad iyo xaalad saqmi iyo jiro, xaalad kasta oon ku sugannahay, cusri iyo yusriba, taa waa uun joogto oo waa wax aan laasimayna wey. Laakiin wakhtigan inaan munaasabadda si gaara u qabanno waxaa keenahaya, waxaa loo munaasabaynhayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wujuudkiisii hore ee uu daat ahaan iyo jismi ahaan adduunka u yimid baa wakhtigan ku beegnaa. Saasaa innaguna inaan si gaar aha oo dheeraad ah loo baraarujiyo inagu kallifayso keenaysa. Saa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam inay aad barato oo waxyaabaha u waajibay aad barato oo waxyaabaha ka mustaxiilka aad barato oo waxyaabaha ujaa'iska aad barato, waa caqiidadaadii iyo diintaadii bay ka mid tahay. Waxaa kaleeto oo waajib ah ruux kastaoo mukallafana waajib ku ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yaqaano nasabkiisii shariifka ahaa, wanaagsanaa, kariimka ahaa, ashrafu nasab ahaa, inuu isagana uu barto. Waa qofka wax waajib oo saaran wey. Waxaa kaleeto qofka waajib aha oo saaran mu'minka ah ee Nebi Muxamed rumaysan ee raacahaya inuu rasuulka barto suuradiisii jamiilada ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuq uun la abuuro tii ugu cajabta badnayd ahayd, inaad iyadana barato waa waajib ku saaran wey. Waxaa kaloo waajib ku saaran ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad barato khuluqiisii iyo dabeecadihiisii, iyaguna aclal khuluq ahaayeen, akhlaaq kuwii ugu sarreeyey ee ugu weynanka badnaa ahaayeen, inaad iyadana barato waa wax ku saaran oo waajib ah. Li'anna haddaad waxyaabaha baran weydo waxaadan aqoonin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad nabiga garan weydana lasta mu'minan baa kuugu xigi doonta. Qofaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aqoonin dee iimaan male baa ku xigi doonta.
Ikhwaani, markaa insha Allahu tacaala xiliyadan munaasabooyinka noocan oo kaleeta, sidii haddee looba soo aqrinhaya siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam say bisha u bilatay oo kutubtii gaarka ahaa oo culimmadii ajillada ahayd khayr Allah ku jazeeye ay ka qoreen loo soo aqrinhayay, inaan innaguna isku baraarujinno mawcidooyinka noocan oo kaleeta ahaa si gaar aha waa muhim weey. Nabiga nasabkiisa markii laga hadlahayo sala allahu calayhi wasalam, inaad baratana waajib bay kugu tahay lagu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay faricii Nabiyulaahi Ismaaciil calaa nabiyina wa calayhi salaatu wasalaam. Waa ijmaac taas. Wixii ka koreeya haddee Nabiyulaahi Ibraahim iyo meeshuu galahayo waa sii soconaysaa ilaa Nabiyulaahi Aadam laga gaadho. Xaggan sokana waxaa ilaa 20 awow ayaa waxay yihiin kuwa muxaqaq aha, muttafaqun calayhi aha, oon khilaaf ku jirin nabiga calayhi salatu wasalaam abtirkiisa. Inta u dhaxaysa yaa mu'arikhiintu ku kala duduwan yihiin oo qoloba qaab ugu wax sheesheegaan oo waxyaabaha barhkood ay ku kala duduwan yihiin oo mukhtalaf ah. Inaad marka ogaato Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu faricii iyo min awlaadi Nabiyillaahi Ismaaciil, Ismaaciil ibnu Ibraahim calaa nabiyina wa calayhim asalaatu wasalaam inuu yahay inaad ogaato oy muttafaq tahay, muranna ku jirin, waa inaad horta ogaato. Wax walba dad baa hadda waa kii jazaahullaahu khayran shariifku ina lahaa, dad baa wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam nuur ma ah. Ninkaas dee wax lagala hadlo iyo wax lagula hadla toona ma leh. Waxaa kaleeto oon maqalnay dad leh nabigu calayhi salatu wasalaam carab ma ahayn. Wa haadaa kufrun, waa gaalnimo wey. Wuxuu deliishanayaa oo uu daliil ka dhiganayaa carabiyun baa la yidhi, nisbo waa loo nisbeeye. Dee xagee loo nisbayn lahaa? Ma isagaa loo nisbayn lahaa haddaan carab loo nisbayn? Meeshu ka dhashay haddaan nabiga calayhi salatu wasalaam loo nisbayn, ilaan abtirku muxuu yahay nasab waa meesha lagu nisbaynayaad ku abtirsanayso. Haddaan carab loo nisbeeyeen ma Soomaali baa loo nisbayn lahaa iyo cajab? Xagee la aadin lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Yaa loo nisbayn lahaa? Jahligay ka mid tahay qofku uusan dareensanayn, jahliga ayay ka mid tahay uusan qofku kuba baraarugsanayn. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu carab yahayna iyadana wax laba Cali isweydiinaysa ma ah. Qofka noocaasoo kaleeta ahana wax miisaan iyo qiimo oo uu qowlkiisu leeyahay ma jiraan. Taasna waxoogaa marka qofku inuu ku baraarugsanaado nasabka iyo abtirka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo taqaano waa muhim weeye. Inta marka nabiga calayhi salaatu wasalaam abtirkiisa sugan ee culimmadu ay abtiriyeen oo Imaamu Bukhaari iyo kayrba ay abtirkooda kutubtooda Saxiixulbukhaariga ay ku soo saareen, intaasaan waxoogaa bal isku baraarujinhaynaa. Qof walbana inuu xifdiyo oo uu kor ka qabto dakarankaana ow unthaa baa laga rabaa. Ciyaalka sibyaanta ahaa in la xifdisiiyo ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha nabiga calayhi salatu wasalaam ku tacalluqa ee lagaga baahan yahay inaad barato wey. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam magacyo badan buu ahaa ayuu lahaaye nabigu calayhi salatu wasalaam magaciisa laakiin ugu mashhuursan fii ahli lardi waa Muxamed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Muxamed ibnu Cabdillaah wey. Aabbihiina Cabdillaah ayaa la odhan jiray. Cabdullaahi bni Cabdilmutalib ayaa la odhan jiray oo awowiisa koobaad Cabdilmutalib buu ahaa. Cabdulmutalibna ina Haashim buu ahay oo Cabdulmutalib ibni Haashim ayaa la odhan jiray, waa awowgii labaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haashimna Haashim ibni Cabdimanaaf buu ahaayoo waa awowiisii saddexaad oo Cabdimanaaf baa la odhan jiray. Waa meesha ay ka soo dhacahayaan reer Banilmutalib iyo reer Cabdushamsi iyo Nawfal iyo ay ka soo dhacayaan Cabdimanaafka. Laakiin reer Haashim iyo reer Banilmutalib nabigu calayhi salatu wasalaam maadaama ay si gaara nabiga ugu mintideen uu yidhi Labadoodaasi waa shay-un waaxidun buu nabigu calayhi salatu wasalaam, hal fara wey labadoodaas. Cabdimanaafna yuu ahaa? Ina Qusayi buu ah, Cabdimanaaf ibni Qusayi. Qusayina wuxuu ahaa Qusay ibni Kilaabin, ina Kilaab baa la odhan jiray. Kilaabna waxaa la odhan jiray Kilaab ibni Murah, Murahaasna waxaa la odhan jiray Murata bni Kacbin. Kacabna wuxuu ahaa Kacb ibni Lu'ayin, Lu'ayina wuxuu ahaa Lu'ayib ibni Khaalibin, Khaalibna wuxuu ahaa Khaalib ibni Fihrin, Fihrina wuxuu ahaa Fihr ibni Maalikin. Quraysh marka waa meeshaas wey. Fihri yaa Qurayshta waa meeshaas wey. Maaligna wuxuu ahaa Maalik ibni Nadri, Nadrina wuxuu ahaa Nadri ibni Kinaana, Kinaanana wuxuu ahaa Kinaanata bni Khuzayma, Khusaymana wuxuu ahaa Khusaymata bni Mudrika, Mudrikana wuxuu ahaa Mudrikata bni Ilyaas, Ilyaasna wuxuu ahaa Ilyaas ibni Mudar, waa meesha Carabta aad isugu timaada Mudarkaas. Mudarna wuxuu ahaa Mudar ibni Nizaar, Nizaarna wuxuu ahaa Nizaar ibni Macadin, Macadna wuxuu ahaa Macad ibni Cadnaan. Intaas baa muttafaqun calayhi. Inaad barato waajib ku saaran wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axwaasha ku tacalluqda inay dulmar inagu noqoto, ikhwaani, ma ah inaan qumaati si daqiiqa loo dhexgalay u baahan tahay, si daqiiqa in loo xifdiyay u baahan tahay. Xagga nasabka xilliga oo gaaban awgeed, insha Allahu tacaala, bal intaas inuu qof walba soo xifdiyo ha isku dayo. Awowyada intaaseen soo sheegnay qof walba inuu soo xifdiyo ha isku dayo. Xagga kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam suuradiisa inaad barato iyadana waajib weeye, lianna qabriga nabiga calayhi salatu wasalaam waa lagu weydiin doonaa intii suuradiisa lagu horkeeno. Haddaadan adduunka tilmaantii oo siday ahayd ee la inoogu tilmaamay aadan u baranin, hadhow afkalaqaad baa kaa soo hadhi doono, afkalaqaadkaasina kuma bixin doono. Meeshaas sukuud iyo afkalaqaad iyo warwareeg iyo miimii kuma bixin doonto. Meeshaas war cad baa la isaga baahan yahay. Qabriga waa lagu weydiin doonaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu odhan doonaa, ninkan maxaad ku taqaanaa? Min baabi tacmiiha iyadoo la adeegsanayo, ninkan maxaad ku taqaanaa baa lagu odhan doonaa. Haddaadan nabiga calayhi salaatu wasalaam suuradiisa baranin, oodan tinta ugu sarraysa iyo cagta la dhiga dhulkee ugu hoosaysa haddaadan baranin, hadhow haahaa iyo afkalaqaad inay kugu dhacdaa laga yaabaa. Barasho mujaradana lama rabee, barasho oo macal iimaan ahaa ku anfacaysa. Inaad macal iimaan aad barato nabiga calayhi salatu wasalaam, taasaa ku anfacaysa. Ikhwaani, marka mawduucaas waa mawduuc aad u ballaaran. Inaan nabiga calayhi salatu wasalaam tilmaantiisa iyo hadda siiradiisa dib ugu noqonay waa mawduuc dheer wey, wakhti aad u dheer buu u baahan yahay. Insha Allahu tacaala wakhtiyadii awqaadda inoo dhiman baan rajaynhaynaa in Ilaahay wax sii dhammaystiro inoo taam yeelo uu u yeelo. Laakiin aad barata inay ku saaran tahay waa inaad horta ogaataa oo waajib ku saaran ay tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam joog iyo itaal ahaan haddaan wax yar dul marno, jooggiis iyo itaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu qiyaasaa kaana rabcatan min alqowm, sidii khaadimiintiis iyo dadkii ugu aqoonta badnaa Cali bnu Abi Taalib iyo Anas ibnu Maalik iyo radia allaahu canhuma sida inoo soo tabiyeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa jooggiisu kaana rabcatan min alqowm buu ahaa, ragga mid dhexdhexaad ah, laysa bitawiili ilbaa'in, mid dheer oo sii kala daysan ma ahayn, walaa bilqasiiri lmutaraddid, mid gaabanoo isku dhex jiro oo xubnihiisu isdhex galgashan yihiinna ma ahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof dhexdhexaad aha buu ahaa. Laakiin arrinta cajiibka waxaa la yidhi qofka la isleeyahay qofkani waa qof dheeroo sii kala daysan, hadduu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo garab istaago, marna nabigu calayhi salatu wasalaam kor uma day jirin. Haabaa cajiibka oo laga yaabay bay ka mid tahay.
Nabiguna calayhi salaatu salaam inuu dheeraabaa lafteed, inkastoo noocoo mucjiza meesha mucjiza ay ku jirto, haddana inuu dheeraabaa laga qaadan bay yidhaahdeen. Waxoogaa nabigu xubni iyo wuu kalal waaweynaa, baciida maa bayna almankibayn. Qofku kii oo dheer haddii uu waxoogaa yar luxdan yahay, dheerarkiisa uu isqarsanaya, waxaa la moodayaa qof aan aad u dheerayn oo dhexdhexaad ah. Qof aan aad u dheerayn baa loo malaynhayaa uun sii kala daysnayn. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam joog ahaan noocaasuu ahaayoo rabcatan min alqowm, laysa bitawiili albaa'in walaa bilqasiiri almutaradid buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xagga midabka iyo lownka nabiga calayhi salaatu wasalaam laysa biabyada amhaq, mid cad oo caddiinkiisu qajaawi yahay ma ahayn. Kuwan gaalada oo caddaanka isku sheega oo laga yaabo inay dadka madowga ah caddaanka ugu faanaan, midabkoodu midab wanaagsan ma aha. Saa ula soco inay kaa midab wanaagsan. Gaalkan cad ee timaha mayuuxsan ee dadka barhkii baa ku lalaboodo ku mantagaalay, waa intay arkeen uun gaal cad oo mamuyuxsan wixii ood moodi inuu dhiiggiisa si kale yahay xididihiisa, kolkay arkeen iskaba mantagay baa layidhi. Marka waa midab oo ma aha soo jiidasho leh, oo kaa dadka barkii ku mantagahayaan oo ay ka lalaboon hayaan. Marka inay kaa midab fiican yihiin ama ay kaa cajab badan yihiin, kaa midab wanaagsan yihiin hamoodin. Waxaad moodaysaba inuu baras ku dhacay wey oo aan midab qurux badnayn wey. Kolkii xaggaa laga fiiriyo midab ay wax ku sifaanaan ma hayaan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii uu midabkaasi wanaag leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam midabkiisa noocaa laga dhigi lahaa. Nabiga waa laga anfiyey midabka noocaas. Laysa biabyada amhaq, mid cad oo caddiinkiisu qajaawi yahay ma ahayn, caadiinuu badhax tiran oo bilaa dhiig aad moodaysa ma ahayn. Walaa biaadama, madowna nabigu calayhi salaatu wasalaam ma ahayn iyo maariin. Muxuu ahaan jiray midabkiisu? Kaana abyada musharaban bixumra, guduud waa midabka ugu quruxda badan wey. Ruuxu markuu cad yahay, maqaarkiisa iyo dhiig jidhkiisana uu guduud dhiig ku jiro camal dhiig ahaan oo kaleeto uu ku jiro, waa midabka ugu quruxda badan ee cid nacaysa aysan jirin. Madowga dad baa laga yaabaa inay nacaan, cadiinkaa qajaawigaa dad baa laga yaabaa inay nacaan, laakiin kan cid walba waa jecesha. Waa midabka ugu cajabta badan ee ugu quruxda badan. Nabigu calayhi salatu salaam muxuu ahaa? Kaana axsana annaasi khalqan wa khuluqan buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isagoo bani aadamka la yidhi laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, yaa haddana Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii uun ugu sarraysay insaan buu Ilahay u abuuray. Waa kii Abujahal odhan jiray gabadhii la odhan jiray awalu shahiidatin fil islaam Sumaye iyo zawjkeedii Yaasir iyo Camaar ibnu Yaasir aabbihii, dadkii uu Abujahal ciqaabka ku laayay bay ahayd waagii reemakaad mustadcafiinta ay rogahayeen oo halaagahayeen. Waxyaabuhu Abujahal ku andacoonaya waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay wax kale maysan ku raacina, quruxday ku raaceen. Waa iyagii Carabta ogow, Carab bay isla yihiin, Quraysh bay isla yihiin oo qoodhxuma iyagaa uma hayso. Arba haddana waxay leeyihiin waxay la daba ordahayaan waa quruxe, diin darteed ma ahay leeyihiin dadkani waxay ninkan la daba ordahayaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam meel walba iyo si walba in loo jeclaado oo kuu soo jiitaa loogu talagalay. Wax uun dabeecaddu yar ay jiijato ama waxoogaa laga yar dudo, nabiga calayhi salatu wasalaam jaanibkiisa laguma tegin, mustaxiil buuba ka yahay. Xataa acraabta bashariyada kolkii laga hadlayay ambiyada ku bannaan maxaa la yidhi? Waxaa ka mustaxiil ahaa wixii dabcigu uu ka yardido. Waxa dabciga bani aadamku uu ka yardido ambiyada waa ka mustaxiil baa. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam kuma jiro. Xataa Nabiyullaahi Yuusuf oo quruxdiisa aad garanaysaan oo Qur-aankuba inooga sheekaynhayay sida loogu fidnoobahayay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lay Nabiyullaahi Yuusuf quruxda adduunka niskeed baa la siiyey. Nabiyullaahi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam quruxdii adduunyada oo dhammaystiran baa la siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa maca daalika isaga laguma fidnoobin. Limaada? Nabiyullaahi Yuusuf oo haaf ahaa waa lagu fidnoobay. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu caleyh wasalam oo loo kamilay quruxdii adduunkana laguma fidnoobin. Maxay tahay? Ilaahay baa wuxuu huwiyey haybad lagaga qarinhayo oo lagaga asturhayo fidnada dadka ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam Ilaahay ku daday.
Jalaalka iyo Ilaahay uu siiyey baaba waxaaba la gaadhay heer ay saxaabadu yidhaahdaan la joogi jiray nabiga calayhi salatu wasalaam ma tilmaami karno, li'anna weligaanaba isha maanaan ka buuxsan bay leeyihin nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka ikhwaanii, nabigu calayhi salaatu wasalaam midab ahaan isaguna sidaas ayuu ahaa. Waa haddii aan si kooban aan u dulmarno. Wixii kaleeto haddii timihiisu noocay u yaalleen la yidhaahdo, timo iyaguna dhexdhexaadoo timaha loogu jecel yahay ahaa bay ahaayeen. Haddii la yidhaahdo wejigiisu sidee buu ahaa, weji aad u qurux badan ayuu ahaa oo sida qamarka iyo dayaxoo kaleeto ay lagu shabaha ayuu wejigiisu ahaa, laakiin iftiin ahaan aad ayuu u iftiin badnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wejigiisu. Wejigiisu siduu u ooli jiray. Haddii la fiirsho nabiga calayhi salaatu wasalaam garbihiisi iyo afkiisi iyo madaxa naftiisi iyo wuxuu ahaa baa la yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam madax weyn buu lahaa baa le. Qof madax yar oo madax fuunja fuunja ah leh oo madax yar ma ahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa madax weyna, laakiin madax weyn oo geesala ma aha oo kan qaabka darana kaas ha suuraysan. Madax weyn oo isku aadan oo lafihiisu ay waaweyn yihiin oo isku toosan oo isku aadan oo madax uun Ilaahay abuura kii ugu qurux badnaa ahaa buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisu. Timahana sideenna ma uusan la collaytami jireen nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa sii dayn jiray timaha. Mar ay garbaha garaacaan, mar ay dhagaha shaxmata udunayhi joogaan, mar ay furuuca udunayhi u joogaan, ilaa linusukin wanaxw nusug iyo wixii la mida nabigu calayhi salatu wasalaam cumradii iyo xajkiyo haddee acmaashiiba ay ka mid tahay ama arkaantiiba ay ka mid tahay xalqu ra'si, laakiin bilaash isagama xirxiri jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkoo timaha sii daysay oo timihiisa halab halab kaga siinaya haddaad aragto, war suufigan waalana xayraankaa muxuu ahaa ha isdhihi. Waa nin Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam ku dayanhaya haddii uu qasadkiisu kaas yahay wey. Kuwa qafalxumo timaha u sii daayaa jira iyaguna qafalxumo kaleeto, laakiin hadduu qofku ay ka tahay Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam ku dayashadii hadday tahay, waa cibaado, waa qof aad u wanaagsan ee ma ah qof liita. Weliba nabigu calayhi salaatu wasalaam timaha wuu kala sheexayn jiray, iyagoo iska taagtaagana waxaysan ma ahaan jirin. Intii dhexdan wadda saa looga bixiyo meeshan mafraqa ra'si baa labada dhinac loo sii kala dayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam timihiisa. Marka bis jilicsan oo bidbid ahna ma ahayn oo dabayshu saa u buubiibin hayso, timo adag oo malaakuusan oo kuuskuusanna ma ahayne, timo waxay ahaan jireen sida kolkii meel roobka kolkuu meel yar daacdo oo bacaadla uu saa ugu butaaco, soo biyuhu ma sameeyaan jaranjarooyin sakado, sidaasoo kale timaha nabiga calayhi salatu wasalaam jabjab u lahaan jireen baale, way degi jireen, jabjab noocaasoo kaleeta ay samayn jireen baale. Meelaha barhkood saa ina hakadaka ay u jajaban yihiin la moodahayo. Waa wax cajiib oo aad u qurux badan wey. Ninkii arkay unbaa ku raaxaystay, innaguna inaan sheegsheeggaa iyo garashada ugu raaxaysanaan Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uunsan ru'yadiisa naga qadinin baan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwaani, afkiisuu nabiga calayhi salaatu wasalaam af waasaca buu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, liannaha tadullu cala alfasaaxa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam fasiix buu ahaa, wawtiitu bijawaamici alkalim, nabiga calayhi salatu wasalaam jawaamiculkalim baa la siiyey. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam afkiisu waasac buu ahaa korkii lagu leeyahay, afkiisu af yar oo duunda ahna ma ahayn oo af yaan ah, af ballaadhanna ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee afkii ugu qurux badnaa oon yarayna ballacaas keenahaya iyaduna qaabdarradan aan ahayn, kaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam afkiisuu ahaa oo axsana famin ayuu ahaa afka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilkihiisa markii la fiiriyo waxay ahayd nabigu calayhi salaatu wasalaam ilkaha nabigu sariir isku xidhan oo jag isku ah ma ahayn, aadna ma aysan u kala fogfogayn, ilka qurux badan oo dhexdoodana nafis iyo nifaas u dhexeeyo, haddana si qurux badan oo aad u qurux badan sidii ugu qurux badnayd ah iyaguna u abuuran ayay ilkaha nabigu calayhi salaatu wasalaam ahaayeen. Garbaha nabiga calayhi salaatu wasalaam Baciida maa bayna almankibayn buu ah nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa kala fogaa, garbiisu waa kala fogaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin saraf leh ayuu ahaaye, nin dhuuban oo garbiisu isu dhow yihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam maaha, nin qawi ah buu ahaa. Dee quwadiisana wax laga sheekeeyn hadda uun aan qiyaasi karna ma ah. Ninka isagoo Madiine khandaqeeda qodahaya dhagaxa uu ku dhuftay garhweynta Shaam hilaaci ka kacay laga arkay, maxaad u malay masaafo intee jirta Shaam iyo intay isu jiraan Madiina? Waa masaafo muddo dheer loo socon hayo, muddo dheer baa loo soconaya. Markaasaa garhweyntii uu ku dhuftay hilaaci dhagaxa ka duulay meesha saxaabadu kudiyada ayadoo ka hor timid ay kari waayeen baa ilaa Shaam laga arkay baa leh. Ninkaa marka awood intee lag buu leeyahay, dhagaxii iyo wixii la kari lahaayoo si la dhah la garan lahaa baa wuxuu iska noqday bacaad dareerahayo oo kale. Hal dhufasho weeye oga wax saa loogu galahay, dhagax saa loogu riiqay, bacaad buu iska noqday, quruurax yaryara oo yaacahayo kale dhagaxii noqday. Waana ogow xaggana baahi wadnaha ayuu dhagax kaga xidhan yahay. Nin ladan ma aha ogow, nimaan maalmo waxba dhadhamin haynin wey, nin salaadihii la ilowsiin hayo way mashquulkiiyo kurbada haysa. Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ghaswada Axzaab. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam 40 100 nin bay riwaayadka barkood yidhaahdeen buu quwadooda iyo awooddooda lahaa, 100 nin buu awooddooda lahaa baa leh. Abujahal laftii oo haddee nin xoog badan ahaay ood og tihiin Cabdillahi bin Mascuud maalinkii la dilay kolkii laga sheekaynaya maalinkii Beder, Cabdillahi bin Mascuud ayaa wuxuu oo Abujahal dee raggu soo dhibay ee Maka ku soo dhibay ahaa baa wuxuu soo ag istaagay jiifadiisii iyo bakhtigiisii oo meel saa u yaallo oo welina naftu aan ka bixin buu Cabdillahi bin Mascuud soo ag istaagay. Markaasuu sida duduntii iyo geedkii buu u fuulahayaa, ninkan dushiisa baa u fuulahayaa oo intuu ku taagsado warankii buu dushiisa yaallaa ku fuulahayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay meel dheer baad fuushay maanta. Abujahal oo sii dhimanay oo naftu ka sii baxayso yaa wuxuu leeyahay meel dheer baad fuushay buu leeyahay ari jirkiyow. Weli wuu sii dagaalamhayaa isagoo naftu ka sii dhacayso. Marka Abujahalkii noocaas ahabaa maalin intaan nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla risaala intaan la dirin baa Abujahal iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam buu Abujahal isku taagaa legdin ahaan oo aad ah dee nin weynna u ahaa xoogna isbidahayo. Abujahal baa intii kor loo qaaday baa lowga dhulka loogu dhuftaa ley, lowgu ka sheegan jiraa ley, utuntaa lafteed wuu qabi jiraa ley. Abujahal dagaalkiisa utuntaa lafteed qayb bay ka ahayd baa ley, si xun baa loo legday. Ay ninkaa xoog badan hadduu ku helo waa wax dhib badan wey, aad bay u dhib badan tahay. Hadda dadku way aqoon jireen iyo inta badan reebaadihii way yaqaanaane, way la legdami jireen oo waa dhallinyaradii dadka isku da'da way isxoog ogaan jireen, say u kala xoog badan yihiin. Nin madaxa lagu wato oon xooggiisa la agmari karin baa jira. Mana aha ogow buurnaan, waa tab iyo lihiin, lihiin wey waxaa la isku legdo. Nin dhuubanoo la legdi karin baa jira, nag aan cidnaba dhaqaajin karin oo kaa iska laalaacanhayo oon dhulba la dhigi karin. Marka tab iyo lihiin labadaas wey lagdinta ay reebaadihu isku lagdaan. Tab wax la yidhaha waa tababarash, tabta lagu sheegay, iyo lihiin wey. Marka kolkuu ninku qumaati kaaga xoog badan yahay istaagguu kaaga hadhaya, intuu ku tuuro kaama daba dhacay. Kolkaa iska yar xoog agdhowdiin, kolkaa isqabtataan cabbaar isligligtaan, hadduu xataa kaa hoos maro adigiina wuu ku qabanaya, waa isla soo duldhacaysaan miisaankii. Laakiin ninka markaad qumaati uga xoog badan tahay saa intaad isaga tuurta baa istaagga uga hadhaysa. Kol haddii istaagga kaga hadha bas wey, ninkaas iskuma soo mijiiri karo. Inay kolka horeba uu sire oo gaale waxaan jallaaftada oo miskiinnimada ma waa wax isa si oo ma kuu dhan tahay la yidhaahda wey, diyaar ma tahay wey. Lagdin waxaan jallaaftada oo miskiinka oo geed baaba hadduu ku turuntureeyo ku lagdi kara qori yar oo meel yaalle, waxaas ma yidhaahda lagdin iyo xoog maa maskiinnimo wey. Taasoo kaleeta ninka waa la isqabsan, waxaa la odhanayaa ma kuu dhan tahay, intuu is ururin karo horta ee uu isdiyaarin karo ha isdiyaar. Kolkuu yidhahda way ii dhan tahay, markaasuu nin walba ninka kale si u lagdilaa ku talagalaya, way ii dhan tahay baa la is odhanaya, ma kuu dhan tahay, way ii dhan tahay. Marka saasaa Abujahal dhulka loo dhigay oo isagana intii la tuuray oo lowga dhulka loogu dhuftay baa qumaati loo samriyey oo loogu xoog sheegtay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam marka saasuu ahaa mid qawi ah oo xoog badan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ah. Tawiil almasrubah buu ahaan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshan masrubada ah timahan saas u kacay ilaa macnaha intaan xagga shafka iyo xabadka iyo dhinacyada saa uguma faafin, laakiin meeshan dhuunta duleelkeeda ah hoos laga bilaabo ilaa hoostana kuwa dhuuban oo qurux badan sida garhka kolkii la isku toosiye oo kale hareeraha saa looga soo jaro oo kale, iyagoo dhuubanoo intan saa ugu taagan ilaa xuduntii bay hoosaa nabiga calayhi salatu wasalaam timahaasu lahaa.
Waxayna ka mid tahay mima yadullu nabiga awooddiisa waxyaabaha ku tusinaya ka mid tahay. Waa kii ay qisada u soo qaadan jireen nin xoog badnaa, hadda xooggaan ka sheekaynayno oo kaleeto baa waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin xoog badan, wiilasha ayuu lagdi jiray. Kolkuu wiil soo lagdaba hooyadin baa odhan jirtay, la yidhi wallee hooyo walaan shafushaashlaan weli ku helin, nin xabadkan timo ku leh baan weli ku helin bay tiri, shafushaashlaan weli ku helin. Si la isu wadahaye usaa ragga ugu soo lagdi jiray. Maalinkii dambe ma og tahay wiil iswaalaba waabiyaa helaa la yidhi. Nin kastoo iswaalwaalo oo baar yeeshaba wiilunbaa ka tuurahayo uun ay ka tuurahayo oo baarkii iyo wixii baalgorayga u sudhnaa ninunbaa ka tuurahaya weysada ka jebinhaya. Maalinkii dambe isagoo ninkan si fiican ay isugu taagan tahay oo qoodh ahaan ka ah eeriyadii baa wiil isheleen. Hawadaa intii loo jaray baa dhulka lagu sii daayay. Kolkuu ninka dhulka lagu dhuftay, nin la lagdi jirayna ma ahayn, buu yaabay abuu ninkii saa kor ugu dhowray. Markaasaa waxaan arkay uu ninka oo shafka tima kule. Waa kay hooyadaha sheegaysaa inuu walle walaa shafkushaashla ku helin maanta la helay, shafkushaashli baa maanta ahay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam shafkan iyo xabadkan tinta ku taallaay waxay ka mid tahay waxyaalaha quwada iyo awoodda ku tusinaysa, walaan shafkushaashla ku helintii wey. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam cadiim alkaradiis buu ahaa, xubnihiisu miday waaweyn, waa xubna waaweynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nin dhudhuuban ma ahayn, nin Soomaalidu ragga ay afarkallaha dhahdo oo kaleeto buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shatnal kafayn buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, kafaynkiisu kuwo ay xoog leeyihiin buu ahaa. Kafkiisuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xoog ayuu lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam manhuusal qadamayn buu ahaa, gomadhiisuna way dhuldhullaayeen, gomada dhullaan. Ruuxaa jira luga buurbuuran oo luga buurbuurhiisu aad moodi inuu yar barar ku jiro oo yar dhafuug dhafuug ah oona aad u qorqornayn. Dadka barkiina hadde waa minja dhuudhuuban yihiin, nabigu calayhi salatu wasalaam midna ma ahayn, waana addimi iyo waaweynaa, wayna dhuldhullaayeenoo way shubnaayeenoo way qorqoraayeen. Ruux qoodh badanoon qorqorrayn baa jira, ma ogtahay? Nabigu calayhi salatu wasalaam qoodh iyo qurux buu isku darsaday, qoodh iyo qurux ayuu isku darsaday. Qoodhii oo xubna waaweynankii ah iyo quruxdii oo qorqornaantii ah buu nabigu calayhi salatu wasalaam isku darsaday. Ikhwaanii, taasina waa xagga suurada nabiga calayhi salatu wasalaam aan waxyar saa aan ka nirniri wey, inaad qumaati u barataan baa la rabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khuluqiisa iyo dabeecaddiisa haddee Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala soo afgooday oo la yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waxaad ku dul sugan tahay baa la dabeecad aad u weynan badan. Dabeecaddaasaa nabiga calayhi salatu wasalaam weynan ka badan, oo dabeecad kasta oo maxmuudo ah oo bani aadam ku sifoobo ta ugu sarrayso kaga sifaysnaa. Hadday tahay deeqsinimo, haddii ay tahay dulqaad, haddii ay tahay calool adayg iyo shujaaca, haddii ay tahay sabir iyo gegsi, wax kasta oo wanaagsan oo dabeecad ah oo bani aadam ku sifoobo nabigu calayhi salatu wasalaam meesha ugu sarrayso kaga sifaysnaa, iyo khalqi ay ku sifoobaan meesha ugu sarrayso kaga sifaysnaa. Sidaa darteed waxba inagu wax kasta haddaan sheegno waxba ma sheegayno. Imaam Buusiri muxuu yidhi kolkuu nabiga calayhi salatu wasalaam ka soo sheekay, famablaqu lcilmi fiihi annahu basharun wa annahu khayru khalqi illaahi kullihim. Uun cilmi, famablaqu lcilmi fiih, nabiga calayhi salaatu wasalaam garashada iyo cilmiga iyo aqoonta ku dhex sugan yoolkeedu annahu basharun un wey, wax kaloo dhahna garamayno, bani aadam un buu ah. Wa annahu khayru khalqi illaahi kullihim, khalqiga Ilaahay oo dhanna midka ugu khayr badan buu ah nabigu calayhi salatu wasalaam. Intaa wax dhaafsiisan ma gaadhi karna buuri. Ikhwaanii, markaa Ilaahay baa nabiga calayhi salatu wasalaam dabeecaddiisana saa u ammaanay, inaan iyadana dabeecadihii nabiga calayhi salatu wasalaam baranno waa la inaga rabaa insha allahu tacaala. Mawcidada dhagaysigeeda baan u imid. Nabiga calayhi salatu wasalaam ka sheekayntiisana kama dhargayno. Culimmadii hore ee inooga sheekaysay jazaahumullahu khayran, khayr Allah ku jazeeyo biidni illaahi alkariim. Innaguna insha allahu tacaala inaan uun bal inaan wax uun Ilaahay agtiisa uga helno baan ugu darsan haynaaye, wax ziyaado ahoo buuran oo Aan idiin soo kordhinay ma jiraan insha Allahu tacaala. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas waxyaalahaas baa ka mid ah waxyaabaha inaad ka barato loo baahan yahay. Waa ka mid taas inay tahay moode aad bay u fara badan yihiin, waa wax ka mid ah wey waxyaabaha lagaaga baahan yahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam midda kaleeto waxaa yar oon isku baraarujinaynaa kolkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga hadlaayo inuu qofku dareemo shucuur, inuu dareemo shucuur, khushuuc. Nabiga calayhi salatu wasalaam haddii lasoo hadal qaado, salafkii iyo saxaabadu khushuuc bay dareemi jireen, aad bay yaa macnaha yaa waxay u dareemi jireen iqshacraar. Marka insha Allahu tacaala iyadana bal inaan haddii aan xataa aad si dhabci ah ay kaaga iman weyd inaad iska raadraadisaa loo baahan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Ooya buuhi, haddaad ooyi kari weydaanna iska oohiya buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khushuuc haddaad khushuuca kari weydana khushuucda iska raadi, waa madluub wey inaad iska raadiso, inaad iska raadisaa loo baahan yahay. Wax kasta sifaadkaa wan wanaagsan inaad iska raadraadiso, iska doondoontaa lagaa rabaa, inaad iska raadraadiso. Hadduu Ilaahay kugu dabeeceeyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii kalena inaad takhalluq ka dabeecad yeelataa loo baahan yahay. Aqulu qawli hada wa astaqfiru allah li wa lakum lisaa'ir almuslimiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh.